Shirkii toddobaad ee dhaqaalaha iyo horumarinta siyaasadda dowladda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Shirka toddobaad ee dhaqaalaha iyo horumarinta siyaasadda dowladda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay arday, macalimiin, cilmi baarayaal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay hormuudka kuliyadda dhaqaalaha ahna guddoomiyaha guddiga qabashada shirka, Ustaad Cabdinuur Maxamed Cali, isagoona soo dhaweeyey martidii islamarkaana warbixin guud ka bixiyey shirkan.
Shirkan wuxuu muhiimad gaara u leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalayahanada iyo siyaasiyiinta. Waa shirka ugu weyn inta aan ka warqabo ee looga hadlo horumarinta culumta dhaqaalaha. Ardada labada kuliyadood waxay sanad walba sameeyaan cilmi baaris la xiriiro public-ga, siyaasadaha, public administrationka, horumarinta dhaqaalaha. Waxaan aada muhiim ugu aragnay, maadaama ardayga siyaasiga ama iyo ardayga dhaqaalayahanka noqonayo, qofka dhaqaalayahanka noqonayo, qayb weyn oo shaqadiisa kamid ay tahay dadka inuu hor istaago, hormariyo siyaasadaha, sidoo kalena sharaxo siyaasadahaas iyo waxa laga baran karo, inay muhiim tahay in la siiyo platform ay uga soo qayb galaan, sidoo kalena ay kusoo bandhigaan cilmi baarisyada ay sameeyaan.
Waxaa marti sharafkii ka soo qayb galay shirka ka mid ahaa Brofesor Doctor Yaxye Sheekh Caamir oo ka mid ahaa dhaqaalayahanada dalka, qaybna ka soo qaatay.
Haddii aad jaamacad ka baxday marka, ha ka sugin qof inay shaqo ku geyso, shaqo kuu abuurto. Adaa lagaa sugaya inaad fikir keento, shaqana aad dad u abuurto, bulshada aad waxbarana aada horu mariso. Laakiin adigoo weyn oo shahaado jaamacad wato, haddaad adeerkaa xildhibaan asigaba laaluush ku yimid aad tiraa igey, shaqada oo ku geeyna horumari maysid, aadna horumari maysid. Weligaana waxaad aaminaya adaptation waxaan samaynaya ah in gacanta lagu qabto, sida markaad yareedo hooyada inta gacanta kaa qabatay ay dugsiga hoose ku geynaysa. Fikirkaas bedela, adinku shaqo abuurta.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay kusimaha guddoomiyaha jaamacadda, Injineer Maxamed Maxamuud Maxamed, isagoona si rasmi ah u daahfuray shirka, wuxuuna u mahadceliyey dadkii kasoo qayb galay kulankan.
10kii sane u horreysay jaamacadda waxay aada xoogga u saartay inay soo saartay dad professional ah oo markaas baahi aada loogu qabay suuqa, oo qeyb ka noqonayay, maxaa la lahaa, public iyo private-ka wixii jiray intaba. 10 sano markii arrintaas laga shaqaynayay, waxaa mar kale la go'aansaday in loo gudbo ujeedka labaad ee ay jaamacadu ka shaqeyso, ee ah in cilmi la soo saaro. Research university ayaa lagu magacaabay jaamacaddii markii ay 10 jirsatay. Wixii ka dambeeyey tillaabooyinkii la qaaday waxaa kow ka ahaa shirkan maanta aan u joogno oo ah shirka siyaasadda iyo dhaqaalaha, maadaama ay tahay laba meel oo aada u xooggan oo haddii laga xalliyo Soomaaliya wax badan ay u qabsoomayaan. Waxaa aada xoogga loo saaray in la sameeyo, in la tababaro dadkii jaamacadda joogay inay research ka shaqeeyaan, isla markaasna publications badan ay sameeyaan, jaamacadduna ay research university ay noqoto, qeybaheeda kala duwanna ay qabtaan shirar kala duwan, ay soo saaraan papers kala duwan, ilaa iyo markii dambe, sida Ustaad Calow ka dhawaajiyey, inta laga soo bilaabay shan project maanta uu maraayo 100 iyo wax gaarayo.
Intii lagu guda jiray qeybaha hore ee shirka ayaa waxaa khudbado kala duwan jeediyey, islamarkaana mowduucyo aada u muhiimsan madasha ka jeediyey khubaro ku takhasusay dhaqaalaha iyo siyaasadda dalka. Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii iyo mas'uuliyiinta ka tirsanaa dowladda oo marka hore madasha ka hadlay ayaa waxa ay ka hadleen sidii lagu horumarin lahaa dhaqaalaha qaranka.
Xiriirka ka dhexeeya muxuu noqon karaa caafimaadka iyo dhaqaalaha? Waxaa waaye wax badanaa laga hadlay oo papers fara badanaa laga qoray. Mar walbana waxaa la sheegaa in uu xiriirka ka dhexeeya uu yahay mid oo positive relationship ah.
Terminology-ga maanta cilmi haddaan casri ku fasirno, waxaa weeye waa food security iyo waxaa weeye health security iyo physical security waay.
Waxaa ugu horreeyay human capital development oo jaamacadda cilmibaarayaal iyo khubaro loo diray dalka dibaddiisa, waddamo kala duwan, jaamacadaha ugu fiican oo arrimaha cilmi baarista ah. Kadib waxaa la sameeyey conferences, academic conferences oo ilaa iyo afar ah.
Midkan hadda aan joognaa ugu ooldisan oo markiisii toddobaad ee maraayo.
Shirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay in ka badan 20 cilmi baariyaal oo kala duwan, taasi oo ay soo bandhigeen aqoon-yahano ka socday jaamacadda Simad iyo qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Ugu dambeyn, waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey aqoon-yahanadii iyo cilmi baarayaashii soo jeediyey cilmi baarista shirka toddobaad, islamarkaana waxaa taabageliyey shirkan bangiga Idman. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.